Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Maanta waxaan ku suganahay beer ka mid ah beeraha magaalada Burco ee Madina Farm oo Dr. Kaiser managerkeeda yahay. Hadduu kugu jiro hami ganacsi digaaga, waxaa ugu muhiimsan inaad diyaarisin biosecurity-ga kow. Midda labaad, digaag waxaa loo dhaqdaa dhowr nooc oo kala duwan. Noocyadaas hadda digaaga meesha ku arkaysaan oo ah noocan loo yaqaano litterka, oo ah in digaaggii usaan oo kale iskaga xareysan yahay, waa qodob. Laakiin qodobada lagaa rabo ee ugu muhiimsan digaaga markaa dhaqanaysa waa kow, biosecurity-ga, oo ah baalkan xanuuno kala duwan baa ku dhaca, ay ka mid yihiin Newcastlekii, gumbradii, IBR-kii iyo coccidiosiskii. Kow. Labo, cunadoodii inaad saxdin, feedingkoodii. Saddex, tallaalka. Tallaalka waxa weeye wuxuu qaataa saddex stage buu maraa. Markood waa waxa la dhahaa starter, kadib grower, kadibna finisher buu maraa. Intaasba cunooyinkooda laftigooda waa inaad saxdin, laakiin sida Soomaalida hadda inta badan ay u dhaqanto lama rabo. Sidoo kale digaaga meeshan jooga oo cunadoodii waa loo sameeyaa, oo beerta cunadeeda waa loo sameeyaa. Wax maaragtay dibadda looga keeno hadda ma jiro, oo meeshaasaa processingkooda lagu qabtaa. Marka kow, cunada; labo, xanuunada; saddex, tallaalada. Intaas haddaa hagaajisin, dhaqashada digaaga way ku fududaanaysaa. Mar walbana bulshada halkaa la wadaaga waxa weeye, digaagu waa riskiga ganacsiga ugu weyn lagu galo, waana ganacsiga yacni ugu dhaqaalaha badan. Laakiin muhiimadda kooda waxa weeye in laablakac aadan u gelin, aad la tashatay qof dhakhtara cilmiga xanaanada xoolaha bartay, kadibna aad processkeeda gashin. Laakiin waxaa dhici karta maanta 1000 digaag iyadoo ku xarsan, beri iyadoo zero inaa u timaadin, hal xanuun iyo Newcastle ay kaa dilay. Laakiin geela iyo ariga iyo lo'da iyo hal neef oo kaa xanuunsaday banaankaas kaga saaraysa haddaa dhegta qabatay. Laakiin isaga ma ah, hal neef, hal digaaga oo xanuunsaday baa farmka oo dhan zero ka dhigi kara. Sidoo kale farxad bay tahay, beertani waxaa jooga 150 digaagaa jooga, 90%na waa dhalaa.